Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa wiil la yidhaahdo Fanshi oo ku nool magaalo yar kuna caan ah kung fu, balse ku soo koray agoonnimo. Maskaxdiisana mar walba waxay ku xirnayd oo keliya dagaal iyo isdifaac, ilaa uu maalin si kadis ah u galo magaalo weyn oo uu ku arko ciyaar ku cusub, waana kubadda basketballka. Kadibna waxa uu la kulmayaa Fang oo ahaa tababare hore oo kubadda basketballka. Kadibna Fang ayaa arkaya hibada qarsoon ee wiilka, wuxuuna ku qancinayaa inuu ku biiro koox jaamacadeed oo liidata oona ciyaarta kubadda basketballka. Kadibna waxaynu aragnaa in Fanshi uusan la qabsan ciyaarta, isagoona samaynaya khaladaad badan, laakiinse Fanshi ma uusan noqon mid quusta, wuxuuna bilaabayaa inuu isku daro dhaqdhaqaaqyada kung fuga iyo xirfadaha kubadda, taasoo ka dhigaysa mid aan caadi ahayn. Kooxduna si tartiib ah ayay isu beddeshaa, iyagoo ka guuraya guuldarrooyin joogto ah una gudbaya guulo lama filaan ah. Kadibna Fanshi waxa uu noqonayaa hogaamiyaha kooxda. Boodistiisa dheer iyo dhaqdhaqaaqyadiisa degdega ah ayaa ka yaabiyey daawadayaasha iyo kooxaha kale, laakiinse guushaas waxaa la socday dhibaatooyin, maadaama ay wajahayaan tiim aad ugu awood badan ayaka. Tiimka kasoo horjeedayna waxay bilaabayaan inay cadaadis saaraan oo ay xeelado qarsoon ku jebiyaan kalsoonida Fanshi. Kadibna waxaa la gaarayaa kulanka kama dambaysta. Fanshina waxa uu wajahayaa tijaabadii ugu adkayd noloshiisa, inuu doorto inuu ku tiirsanaado keligiisa amase uu aamino kooxdiisa. Kadibna dagaal adag iyo ciyaar kulul kadib, Fanshi waxa uu fahmayaa in awoodda dhabta aysan ku xirnayn kung fu, balse ay ku jirto iskaashi, kalsooni iyo wadajir. Ugu dambeyntiina kooxdu waxa ay soo bandhigaysaa ciyaar fiican oo ku dhisan kalsooni, iyagoona ku guulaystay ciyaarta oo uu Fanshi ka dhaweeyey riyadiisa, oo uu muujiyey inaad noqoto mid guulaystay keliya ay u baahan tahay dadaal iyo wada shaqayn. Daawada, haddii aad tahay mid leh riyo, dadaal oo hays oran waxaan lama samayn karo. Sheekadeenuna waxay dhammaanaysaa iyadoo uu Fanshi uu helayo qoyskiisa. Adiguna aad subscribe-na soo dhahdo, muuqaalkana aad gaarsiiso saaxiibadaada. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Kung Fu Dunk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.